Roobab dabaylo iyo duufaano wata ayaa ka da'ay xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex, waxaana halkaasi waxyeelo dad iyo dunyaaba ka soo gaadhay deegaankaasi. Khasaarihii ka dhashay roobabkaas ayaa waxaa warbaahinta uga warramay dadka deegaankaasi, iyagoo hakad u geliyey goobaha adeegyada bulshada sida korontada, isgaarsiinta iyo weliba suuqyada deegaankaasi.
Waxaa da'ay roob duufaan ah oo dhammaan magaalada ilaa 100 guri dumiyey, ilaa 150 sandaqadoodna qaaday. Inkastoo nasiib wanaag dad fara badani aanay wax ku noqon, haddana dadka dad dhaawaca waa la sheegayaa. Sidaa awgeed dadkii wixii agabee u yiilay iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenba waxaa qaaday duufaankaasaa qaaday. U sheegaynaa adduunka, maamulada iyo hay-adaha iyo adduunka kaleba, dadkaasu wuxuu fadhiyaa 150-kaa sandaqadood ku noolaa iyo 100-kaa guri waxay fadhiyaan gawaan cidla ah.
Xagga beriguu naga yimi roobkaasi, dabaylo iyo duufaan ayuu wataa. Muddo 2-3 saacadood ah ayaa roobka dabayshaas iyo duufaankaasi magaalada ku socdeen. Khasaaro badan buu u geystay. Khasaarahaasi aad iyo aad buu u baaxad weyn yahay. Guryaha hadda dumay oo hadda ishaydu hadda ay soo aragtay ilaa 300 iyo sarif ayaa guryahaasi maraya, nooc walba isugu jira, ama meherado ha noqdeen ama guryo caadiya ha noqdeen ama haddii maayo kuwa kaleba ha noqdeen oo lagu shaqaysanayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka warbixinaynaa dhibaatadii ka dhacday xalay degmada Taleex. Marka u horreysa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaa dhacay salaami baa ka dhacay xalay 5tii iyo 6 barhkii markay ahayd, duufaan u badan ciid dhagxan baa rogay guryaha. Waxaa dhintay geerida nin baa magaalada agteeda ku dhintay, 4 qof waa garaab xagga dadka geerida.
Dadweynaha ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga iyo weliba ganacsatada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Xaysimo inay si dhaqsaa gacan uga geystaan dhibaatooyinkaasi. Markii
Dee halkaasaan joognaa, halkiina roob iyo biyaa la tegay. Waxaan maal iyo nafun baa naga bixi, laakiin maal waxaan haysanay waa kaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad aragtaan meesha aanu ku jiray waa halkaa sandaqad meherada bay ahayd, 5 carruur iyo anigaanu ahayn. Magaaladu waxaa noo yimi roob duufaana, ilaa 60 guri waa dumiyey. Waxa weeyaan dee waad aragtaan dad nagagama dhiman, laakiin khasaare aad u fara badan hadday dukaame ahayd hadday guryo ahayd baana soo gaadhay. Marka waxaan ka codsannaa hay-adaha caalamka iyo muslimiinta oo dhan dee inay hoygii baaba noogu daran. Wax alaale meelaan u hoyana caawa ma hayno, waad aragtaan halkaasaanu fadhinaa. Marka waxaanu doonaynaa dee inaad si gurma deg deg nalala soo gaadho hay-adaha caalamka oo dhan.
Kuwa Yaman kama duwanin.